Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ama bacdu, salaadda iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa maalmihii barakaysnaa, khayrka badnaa, bishii Ramadaan ee maalinkeeduna barakada badan tahay, habeenkeeduna barako badan yahay. Waxaynu wax yaroo kooban maanta aan ka odhanayna ama mawduuceenu ku yara saabsan yahay insha Allahu, Ilahay sida khayrka lahayna waafajiye. Waa shahru ljuudi waalkaram. Bishan Ramadaan waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah waa bishii deeqsinimada, waa bishii gacan furnaanta, waa bishii faxalnimada, waa bishii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam isagoo gacan furan oo faxal ah oo deeqsi ah oo arrintaa loo ogiyey, oo haddana rasuulku bishan uu aad iyo aad u gacan furnaan jiray. Idan hadday sidaasi tahay oo rasuulkeenu noocaa uu ahaa, innagana Ilahay wuxuu leeyay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho fiican, cid lagu daydo oo laynagu addoonsaday waxaa kow ka ah nebigeenna sala allahu alayh wasalam. Waxaa la yidhahdaa wakhtigii Carabta waxa ay Carabtu in badan ama mahmaahahooda ama gabayadooda ama marmarkay xiitaa qisas ka sheekaysanayaanba soo qaadan jireen ninkii la odhan jiray Xaatim Attaa'i, oo xagga faxalnimada iyo juudka ay kaga dayan jireen. Laakiin waxaa la ilaaway markii nebigu soo baxay sala allahu aleyh wasalam, cid dambe oo Xaatim Attaa'i ka sheekaysa iyo faxalnimadiisii iyo karamkiisii may jirin, waayo waxaa aamusiiyey Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadiisu u gacan furnaa, ummaddu u gacan furnaa, kuwa xiitaa la soo dhoweynaya mu'alafatu quluubihim, gaalada marka la soo dhoweynayo ayaa xitaa uu rasuulku u gacan furnaa, ilaa ay odhan jireen waxa aanu ka nimi mid aan faqriba ka baqayn, waa nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Innagana wuu inagu waaniyey afdalu sadaqatin sadaqatun fii Ramadaan, sadaqa la bixisto waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanta, ama zakadii ha noqoto ama tii sunnaha ahayd markaasi ha ahaato. Mar kastoo aynu sadaqa bixinno khayrku wuu inoo badanaya. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu baa Ilahay. Wixii aad bixisaan intuu doonaha leekaado, ruux waliba qadarkiisa togba taagtibu rogmada, intaad adigu bixin karaysaba ha noqotee, intaa aad bixisay adna Ilaahay khalaf ka badan intaad bixisay ayaa Ilaahay kuu soo gadaal marinaya. Nin waxaa jiray taajira oo xoogaa dhaqaalaha wanaagsan iska haystay, markaa masaakiinta aada ugu iman jirtay. Markaa maalintii dambe wadaadadeennaabuu u yeedhay oo markaasuu yihi war nima yahow, maanta waan duceeyey, markaa waxaan doonayaa masaakiintii baa fah laygu soo siiyey. Markaa duco ballaaran buu dhigay oo xooluu qalay oo gurigii baa la isugu yimi oo wadaadadii baa yimi. Wuxu uhi waxaan doonayaa inay iiga ducaysaan, fuqaradii iyo masaakiintunbaa meheradii sidaa u hortuman, dee inay iiga ducaysaan baan doonayaa buu yidhi. Waad balin Ilaahay dee wuu hawshooda laygaga filaado. Wadaadadii mabay odhaninba waar muxuu hawaabay ku badataaye. Markii hilibkiiyo dacaamkii laga cunay ayaa la yidhi waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay masaakiintaa aanu dib dambayse kuugu keenin. Maxaa laakiin israacay? Horta waa la aqbalo, miskiin dambe uma iman, laakiin waxaa israacay miskiinkiiyo maalkii. Isna maalkii baa lagala noqday, isna wuxuu noqday fa asbaxa faqiiran, wuxuu ku soo biiray uun liiskii masaakiinta. Walaalkeenna waxaya, ama nin ha ahaado ama ruux dumara ha ahaado, ruuxii Ilaahay wuxuu dhiibay waxaad ogaataa waxaa laynoo dhiibay xaqna waynu ku leenay, xaqna waa laynagu leeyay. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Xaqa laynagu leeyay masaakiinta iyo qaraabadeenna iyo dadkaasi baahan baa wax ku leh. Weliba waxay leeyihiin wax yaroo kooban. Intaa yaro kooban haddaad uga ogolaan weydo, waxaad ogaataa maalkan wax kale laguguma dhiibin, waa lil ikhtibaar, ama barakadubaa laga qaadi ama waa lagaa wada qaadiba. Marka adiga laftigaagu yaanaad faqiir soo istaagin, nagnagiigana waxba haynini.
Oo xaaladiisu ay angegnaa marayse, yaanad halkaa kusoo biirine, waxaa fiican inaad gacanta hurto. Ninkii miskiinka ahaa wuxuu yidhi, guri buu garaaco, markaasuu yidhi: ayna aladiina yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Markaasuu kii qaniga ahaana u jawaabuu yidhi: dahabuu maca aladiina laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Waxa israacay buu yidhi dadkii wax door bidayee gacanta hurayey iyo waxa iyo kuwii aan dadka waxba weydiisan jirin. Waqtigii saxaabada ama ahlu sufaha ha noqdaan ama dadkii wanaagsanaa ha noqdaane, kaanuu laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Sida iminka masaakiintu ay u kacayaanay dee u rabshada badan yihiin mahe, mabay hadli jirinba. Laakiin iyagana waa loo garanayey oo dad waxaa Ilaahay wuxuu dhiibay halkaa ka fahmaya, odhanaya wallahi hebel wuu baahan yahay, heblaayo way baahantay. Iyaguna waxba ma weydiisanayno, way iska ilaalinayaan su-aasha iyo ceebteeda iyo xumaanteeda, oo xumaan baabay leedayba, faa'iide ma laha. Laakiin labadaasuu isfahmayay. Maxaa laakiin sanadka isu hadhay midaan kuu fahmayno ilaa la garocdo aan kuu garanayn, iyo mid isaguna mar walbale iisoo dhiib. Marka waa iisoo dir iyo iiguma jirto, waan eego waxba iiguma jiraan iyo iisoo dir. Marka waxaynu ku jirnaa walaalayaal waqti adag, marxalad adag baynu maraynaa. Dadka qaar baa afurku ku yaryahay ama aan haysaninba, weliba jiilaal baynu imika ku jirnaa. Bishan Ramadaan waxay inoogu beegantay waqtigaasi. Innaga qudhideenna waa layna eegaya sidaynu wax isugu hurno. Takaafulkii baa la doonaya, iska faala qaadashadii, iska warhayntii. Ninbaa wuxuu sheegayey reer baa nala degay buu yidhi. Marka markii uu reerkii degay ayaa maqsin bay gabadh umula bay heedoo maqsin bay ka gashay gurigii aanu ku jirnay. Markaa maqsinkaasi ma ka soo baxdo, show waxba ma haysataba. Maalintii dambuunbaa gurigii baaba xidhanba, gurigii waabuu xidhan yahayba. Ilmo yarna wuu ka dhex ooyaya. Ilmihii yaraaba markaasi intii jaarkii guryihii u dhawaa maqleen, waar halkan waa laga ooyaya, guriga waa la garaacayo, waaba la jabiyeyba. Show iyadina way dhimatay oo gaajaabay u dhimatay. Ilmihii yaraana naas buu doonayaa, dhabteedu sidaa u jiifaa, markaasuu ku ooyaya. Marka haddaynaan iska warhaynin ama aan la is ogaanin ama nin waliba ama qof waliba iridda soo xidho oo intaasoo nooc adigu aad cunto afurka oo aad kala wada nooc nooc ka dhigto, walaalkaana aanu koobiyaa wuxuu ku darsada aanu haysanin, hadda ogobay waa laysu kan qabanaya, laynagama aqbalayo. Ruux baa ugu dhimanaya magaalada Hargeysa gaajo, inagoo inaguna dhargeyna, laynagama aqbalayo. Marka in takaaful aynu samayno, iska faalo qaadanno, xaaladan aynu isgelinay ka baxno. Waxba suuq ma jiro, kan kale ma jiro, waxba ma hayno, waxba lama suuq. Waar wax badan buu Ilaahay ina siiyey oo waxaynu huri karnaabaa jirta e inta badan ee aynu hayno aan ka warranay nimcada ah, dabeete walaalkeenna aan waxba haynin aynu markaasi ogaano, raashin u qaadaya, dhaqaalo ku siisaya, u geysaya, miskiin kalkaalka ay dumarkeenna iyo xaafidaheennu sameeyaan ku caawisaya, in aanu ruuxu keligii noola noqon. Muuminkana looma oga. Nebigana wuu ammaanay nimankii ashcariyiinta ee la yidhi rasuulka Ilaahay wakhtiga aanay waxba haynin way isku darsadaan, dabeete way qaybsadaan. Nimankaasi baa lagu yidhi, rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, inahum minii wa ana minhum. Wallee nimankaasi iyaguna waa iga mid, anna ka mid baan ahay buuri nebigu alayhi salatu wasalaam. Marka waxaynu wax ku nahay iscaawinta, iska faalo qaadashada, iska warhaynta, waxisasiinta, wadaagga. Nebigu sala allahu aleyh wasalame isagoo masaajidka jooga ayuu saxaabadiisii bar kaxaynayaa ama ahlu sufihii buu kaxaynayaa, gurigiisay tegayaan, waxbaa laga waayayaa, guriga kaluu tegayaa, wax yar baa laga helayaa, gacanta wadageliya buu odhan rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa la wadagelinaya. Marmarka qaarkood asxaabtu iyagaaba guriga intay nebiga tagaan wax ka cunayey, way suganta, waa saxiix, caanahay la cabayeen nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka baaraka allah fiikum walaalayaal, aan marxaladan iyo wakhtigan adag aynu kaga baxno iska warhayn, iska faara qaadasho iyo wax wada cun. Ilahay sida khayr kale aynu waafajiyo. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafaafu cana. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر الذنوب واستر العيوب وارحم الآباء والأمهات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.